Waxaa maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland si weyn looga dabaaldegay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay xuska maalinta qaran ee 18-ka May, oo doorkan xukuumadda Somaliland ay u soo rartay 15-ka May, maadaama 18-ka May ay ku beegantay maalin Ramadaana. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si weyn ugu dabaaldegay xuska maalinta qaran ee sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay wakhtiga ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Dowladda hoose Berbera, hay-adaha kala duwan ee dawliga ee ka howlgala gobolka Saaxil, ganacsatada gobolka ayaa ka qayb qaatay xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Shirkadaha Deera Group, Omar iyo sidoo kale shirkadda Layrka ayaa iyaguna muujiyey doorka ay ku leeyihiin xuska maalinta qaran. Ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa dhoolatus, waxaana sanadkan kala qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen, guud ahaan haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaynu maanta u dabaaldegno 27 guuradii madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah jamhuuriyad lama taabtaana oo xor ah. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan aad iyo aad baynu u faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad noo ah sida dadweynaha reer Berbera maanta ay u soo baxeen ee mugga iyo miisaan kale ee aanay u kala hadhin, iyagoo muujinaya xadaaradii, ilbaxnimadii, isku xidhnaantii iyo midnimadii lagu yaqaanay weligoodba. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu madaxda qaranka halka timna u soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinku booranaynaa haddaad tihiin dadweynaha reer Berbera, sidii howlba aynu laynagu yaqaanay, inaynu ka shaqayno isku xidhnaanta, horumarka, midnimada iyo wada shaqayn.
Cadowgeenu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ku celinayaa, waxaynu ku murmaynaa, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu sidanaa tawxiidkii. Waxaa calankeena ku xadhan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Miyaa kownka looga baqaa? Miyaa looga werweraa? Ilaahay baynu tala saaranay, Ilaahay baad ogolaanay Somaliland inay jirto. Mar labaad waxaan leenahay cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha guulaysato, Somaliland bashbash iyo barwaaqo ha gaadho. Cadowgeeda cagta hoostiisay nidhi, cadowgeenna cagta hoostiisay nidhi, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalayaal, waxa aynuu baahan nahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, nabadgelyada inaynu ilaashanno. Cadowyo fara badan baynu leenahay, gudaheenna ayuu soo gali karaa, bannaankuu kaa soo weeraray. Saaka waxaa si maayarkuma idiin sheegay, way dhaceen, laakiin waa laga guulaystay, ciidamadeennii way guulaysteen. Waxaa weeye markaa inaynu markaa gudaha iska ilaalinno oo aynu meel walba u foojignaanno ayaa innagana laynooga baahan yahay.
Somaliland waa maalintii midnimada, waa maalintii ummadda, waa maalintii dalkani uu ku dhawaaqay ama dib uula soo noqday gooniistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin inooga duwan maalmaha kale ee caadiga ah eenu nolosha wadno. Waa maalin loo baahan yahay in la barto qiimo ay ku fadhido.
Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro gobolka Sanaag, shaqaaqada ka socota Sanaag. Waxaad moodaa inuu Somaliland daba dib u jiidayo oo maalinba maalinta ka dambaysa aad mooddo inuu dib u soconayo meeshuu hore uga socon lahaa oo dib ugu noqonayo waxaan loo baahnayn. Caqligu ha shaqeeyo ayaan leeyahay. Maanta qori looma baahna ee qalin baa loo baahan yahay.
Xornimo haddaanay jirin, nabadgelya ma jirto. Nabadgelya haddaanay jirinna, xornimo ma jirto. Maanta halkan waxaan ka jecelahay saddex qodob. Anigaro gobolkan Saaxil maalin dhaweed ka dhacay, waxaan doonayaa inaan u caddeeyo ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba, makasta iyo wax magaratada meelaha tiifiyada ka hadlaaya ee ummadda walaalaha ah ee wada dhalatay ee wada joogta kala geynaya, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Reer Berbera iyo reer Saaxilna waa mid.
Gaansamo inaanu qof dan gaara wataa aanu qarannimada Somaliland waxba yeelayn. Waxaad og tihiin in bannaanbaxan maanta iyo 27-kaa sanaba qarannimada Somaliland tacab badan iyo dhiig badan loo daadiyey, iyo hooya ku goblantay, inay dad badan ku lixaad beeleen. Maanta markaa uma baahnin gudaheenna inay dhibaata ka dhacdo. Waxaad ogtihiin inaannu cadow badan reer Somaliland leeyihiin, in maanta ciidamada Puntland ay ku soo duuleen Somaliland, laakiin ciidanka xoogga dalka Somaliland waxa uu maanta uu ku dhow yahay.
Puntland oo ay la kaceen ciidankii soo weeraray. Waa inaynu ciidankeenna gacan siinaa, waa inaynu ciidankeenna isgarab taagnaa.
Maslax Salaama Sidee, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.